Qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo weliba sidoo kale indheergaradka beelaha dega degmooyinka Garadag iyo Ceel Afweyn oo maanta warbaahinta kula hadlayay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ka muujiyeen hanaanka loo qaadanaya shaqaalaha ka howlgelaya diiwaangelinta kaadhqaadashada ee ka bilaabmaysa deegaanada gobolka Sanaag iyo Sool. Waxayna dhallinyaradan, waxgaradka iyo indheergaradka beelahaasi sheegeen in komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ay ku gafeen dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee kasoo jeeda deegaanadaasi. Waxayna baaq u direen xukuumadda Somaliland iyo weliba sidoo kale guddida komishanka doorashooyinku ay ugu baaqeen in ay hirgeliyaan qorshe rasmiya oo lagu qaato shaqaalaha ka howlgelaya kaadh qaadashada codbixinta ee deegaanadaasi. Waxayna yidhaahdeen:
Waxaan halkan ka caddaynaynaa arrinka guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, arrinka ay ka sameeyeen nidaamka ay ku yidhaahdeen waxaa gelaya oo jaamacadda Sanaag baa loo xidhay oo laga qaadanaya ardayda, ardaydanina ay ka cabanayso, ahaydna kuwii 2016kii diiwaangelintii ka qayb qaatay, ahaana kuwii ugu buundada sarreeyey. Arrinkaa waxaanu aragnaa arrin macquuliyaadka ka fog, cadaaladda ka fog, sida ay ku binaysan yihiin guddida doorashooyinka Somalilandna dee ka fog, sababtoo ay tahay iyagaa ku binaysan nidaamka iyo qorshaha Somaliland iyo xeerarkiisa. Inay anfiyaan oo qaadan waayaan arrinka oo ardayda gobolka ay yidhaahdaan ku cambaareeyaan qaar waxa u shaqo tagteen ama jaamacadaha ka dhigateen ceel meesha la yidhaahdo Camuud, Burco, Hargeysa, inay ugu diidaan shaqada oo ku xaq waasiiyaan ardaydii gobolka Sanaag ee waktigii hore diiwaangelintana gashay. Arrinkaasi waxaanu aragnaa arrin ka fog xaqiiqda.
Guddidu meel sokay wax ka eegaysaa, meeshay ka eegayso waa dhowda. Waxaanu raacsannahay inamada soo ashkatooday ka hor baydha. Doorkii horena saasay ahayd, imtixaan bay galeen, nambarada ugu horeeya bay galeen, guul bay ka keeneen, way idiin shaqeeyeen, si wanaagsan bay u shaqeeyeen. War hayna carqaladaynina oo mashkilad haynagu beerina. Guddidii halkaa ka tagtee komishanka ahayd Hargeysa, guddidii guddi Sanaa ka mida baa tidhi aynu wada hadallo oo arrintaa doonaysa inay kala hadasho, way ka baxsadeen, Sanaag bay u baxsadeen, waxay doonayeen inaanay ardada ka shaqaysin. Haddaba walaalayaal, salaadiintii baanu nahay Sanaag, odayaashii cuqaashii baanu nahay Sanaag. Carruurtu waa gelayaan, ma maqlaysaan? Waa gelayaan, waa ka shaqaynayaa doorashada.
Habsami socodka iyo wada shaqaynta dhammaanba beelaha Somaliland ee wada dega dalkan aynu ku midoonay. Cabashadaasi waxay tahay gobolka Sanaag, sidaan ognahay, waa afar degmo waaweyn. Laba ka midii waxay dhacaan galbeedka gobolka Sanaag. Degmooyinkaasi dhalinyartaa kan fadhida iyo odayaashan waxgaradkan iyo aqoon-yahanintaa kan fadhida waxay ka soo jeedaan gobolka Sanaag, gaar ahaan galbeedkiisa. Waa dadkii wax u bartay gobolkaas, gaar ahaan degmooyinka Garadag iyo Ceelafweyn. Waxaa ka dhacday 2016kii gobolka Sanaag, sidaan ognahay, diiwaangelin. Diiwaangelintaasna waxaa ka shaqaynayey dhalinyartii wax u baratay deegaankaas ama dhammaanba qaybaha gobolka. Baaqaan dirayna waxa weeye, waxay sameeyeen guddida komishinka qaranku inay dadkii aqoon-yahaninta ahaa ee wax u bartay gobolka, gaar ahaan degmooyinka Garadag iyo Ceelafweyn, in dhalinyartii ka soo jeeday la yidhaahdo kama shaqayn kartaan, waxa weeye deegaankii wax u barateen, taasoo loo aaneynayo in ay waxa weeye ay tageen gobollo kale oo ay ka soo barteen, waxa weeye jaamacado gobollo kale ay tageen.
Maaha in cid gaara loo calaamadiyo oo la yidhaahdo arrintaas iyagaa ka shaqaynaya shaqaalaha gobolka Sanaag. Runtii waxaan mar labaad ugu baaqiyaa komishinka doorashooyinka gobolka Sanaag waa gobol ballaadhan oo runtii duruufo badan iyo waayo badan ku xeeran yihiin, hadday tahay mid deegaan iyo hadday tahay mid amniba. Waxaan leenahay degmooyin walba shaqaalahooda loo tixgeliyo si loo helo Jawi caafimaad qaba oo dhiirigeliya hanaanka kaadh qaadashada.
Baaqa ka soo yeeray dhalinyarada aqoon-yahanka, waxgaradka iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Garadag iyo Ceel Afweyn ayaa waxa uu ku aadan yahay sidii dhalinyarada aqoon-yahanka ee beelaha deegaanadaasi ka soo jeeda looga howlgelin lahaa kaadh qaadashada diiwaangelinta codbixiyaha. Sakariya Sudaysi, Ariel TV, magaalada Hargeysa.